Jimco wanaagsan, dhegaystayaal. Waa 31-ka bisha Maarso, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo lagu wado in maxkamad la soo taago kadib dacwado lagu soo oogay, Ruushka oo cambaarayn caalamiya kala kulmaya xarigga weriye Maraykan ah oo uu ku eedeeyey basaasnimo, dowladda Soomaaliya oo soo saartay qaraar ay ku nidaaminayso gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho.
Waa run horta in haddii si loo eego ay dadku ka didaan arrinta hakinta, laakiin waa xal ay soo jeediyeen dadka ganacsada ee soo dejiya iyo kuwa ku shaqaystaba ee gaadidleyda ah. Ma aha go'aan ay dowladdu iska qaadatay. Magaalada Muqdisho oo dadkeedu ay aad u badan yihiin, waxaa runtii hadda lagu qiyaasaa 35 ilaa 40 kun oo mootobajaaja inay ka shaqeeyaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan daadad ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Baydhabo oo saameeyey barakacayaal markii horeba la daalaadhacayay nolosha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Xasan. Eedeymo dembiyeed ayaa lagu soo ogayaa Donald Trump kadib maxkamadeyn ka dhacaysa magaalada New York, taasoo ka dhigaysa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee taariikhda lagu soo ogo dembiyo. Eedeymahan ayaa la xiriira doorka Trump uu ka qaatay lacag la siiyey xidig hore oo jili jirtay filimada galmada, Stormy Daniels, waxaana lagu eedeeyey in lacagta la siiyey ka hor doorashadii sanadkii 2016-kii ka dhacday Maraykanka si ay u aamusto arrin lagu eedeeyey si aysan u fadeexayn. Trump ayaa ku celceliyey inuusan wax dembi ah geysan, isagoo ku tilmaamay eedeymaha loo haysto faragelin siyaasadeed iyo mid doorasho. Mike Pence oo soo noqday madaxweyne ku-xigeen xilligii Trump ayaa ku tilmaamay tallaabada garsoorayaasha mid caro leh. Dhammaan dalalka xubnaha ka isbahaysiga militariga ee NATO ayaa ansixiyey xubinimada Finland ee isbahaysigaasi. Tallaabadii ugu dambeysay uu dalkan xubin uga noqonayo NATO ayaa timid markii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyey sharci Finland u ogolaanayo ku biirista gaashaanbuurta NATO. Dalka Britain waxa uu galay heshiiskii ugu weynaa ee ganacsi tan iyo markii uu isaga baxay Midowga Yurub. Waa heshiis uu ka baaraandegay oo ah inuu ku biiro urur ganacsi oo ay ku midaysan yihiin 11 waddan oo ku teedsan badweynta Hindiya iyo badda Pacific. Ugu dambeyntiina, shan qof ayaa lagu xiray dalka Mexico kadib markii lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dhimashada 39 qof oo muhaajiriin ahaa oo ku dhintay dab ka kacay xarun dadkaasi lagu hayay Isniintii. Mas-uuliyiinta ayaa wajahaya baaritaan isoo taraya oo ku saabsan sababta loo sii deyn waayey dadkaasi markii uu dabka qabsaday halkaasi. Warkii dunida inta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dacwado la xiriira dembiyo ayaa lagu soo ogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump magaalada New York, taasoo ka dhigaysa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee taariikhda lagu soo ogo dembiyo sidan oo kale ah. Eedeymaha ayaa la xiriira doorka madaxweyne Trump, markaasi waa madaxweynihii hore, oo ku leeyahay ama uu ka qaatay lacaga la siiyey haweeney horey u samayn jirtay filimaanta galmada. Waxaana lagu eedeeyey in lacagtaasi la siiyey ka hor uu siiyey lacagtaasi doorashadii 2016-kii si ay uga aamusto dabcan waxyaabo la sheegayo in ay markaasi ay ahayd in lagu fadeexaynayo madaxweynaha sida madaxweynihii hore, sida wararku ay sheegayaan. Axmed Beder ayaa soo akhriyay warkaasi oo istuudiyaha ila jooga. Axmed, noo waran.
Xasan, Trump waxaa lagu eedeeyey in lacag dhan $130,000 uu siiyey Stormy Daniels oo ah haweeney uu horey u jili jirtay aflaanta galmada ah, lacagtaasi oo sida la sheegay uu ku aamusiinayay si aysan uga hadlin xiriir la sheegay in labadooda u dhexmaray. Dacwaddan ayaa kusoo beegmaysa, Xasanow, iyadoo Mister Trump uu mar kale u tartamayo inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Xafiiska xeeralaalyaha degmada Manhattan ayaa sheegay in ay la xiriireen qareenadiisa si uu markaasi isu diyaariyo. Booliska New Yorkna waxa ay, Xasanow, ay wadaan qorsho lagu xoojinayo amniga haddii lacal ay dhacdo dibadbaxyo ay dhigaan taageerayaasha madaxweynihii hore Donald Trump. Mister Trump ayaa waxaa laga qaadi doonaa faraha, waxaana sidoo kale laga qaadi doonaa sawiro iyo dhiigga hidasidaha ee loo yaqaano DNA-ga.
Madaxweynihii hore waxa uu ku nool yahay imika, Xasano, Florida, waxaana la filayaa in uu usoo safro magaalada New York si uu booliska markaasi isugu soo dhiibo. Ilaa hadda si dhab ah uma cadda dacwadda Trump ee lagu soo oogi doono. Trump ayaa la filayaa in lasoo taago maxkamad ku taalla New York, taasi oo laga yaabo inay dhacdo Talaadada soo socota.
Waa tahay, Axmedow, marka sidee uga falceliyeen xisbiyada, gaar ahaana xisbigiisa Jamhuuriga?
Xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa markii uu warkani soo baxay, Xasanow, la xiriira dacwadda, waxa ay bixiyeen jawaabo kala duwan. Xubnaha Jamhuuriga ayaa si weyn u difaacay madaxweynihii hore dalka Donald Trump. Dimuqraadiyiinta oo awoodda Koongareska ay ku leeyihiin u adeegsaday in baaritaan lagu sameeyo Trump ayaa dhankooda bixiyey jawaabo taxadar ay ku jawaabo markaasi taxadar ay ku dheehan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence, oo isagoo ku-xigeen u ahaa Trump, ayaa eedeynta ku tilmaamay mid aada looga caroodo, wejigabaxna ku ah dalka. Saraakiisha sida hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka Chuck Schumer iyo afhayeenkii hore ee aqalka Nancy Pelosi ayaan iyagoo dhankooda weli ka hadlin arrintani. Qareenadiisa ayaa beeniyey, ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen inuusan gelin wax dembi ah Mr Trump, islamarkaana dacwadani ay tahay mid siyaasadeed.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Badrayo ahaa oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan madaxweynihii hore ee Maraykankaas eedahaasi lagu soo oogay oo dabcan la filayo in maxkamad lasoo taago. Markaana war ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu ansixiyey qaraar markaasi ayaa lagu sheegay in la ansixiyey qaraar ujeeddadiisu ay tahay nidaaminta gaadiidka moota bajaajta, kadib markii falal amni darro ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Qaraarkan oo ka kooban shan qodob ayaa waxaa ka mid ah in si kumeel gaar ah loo hakiyo soo dejinta gaadiidkan ee bajaajta, waxaana hawshan soo dharaandhiriyey guddi horey golaha wasiiradu ay ugu saareen, kuwaasoo la kulmay dhinacyada arrintani ay qusayso. Haddaba Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iga warramay tallaabadan iyo waxa ay ka bedeli karto amniga.
Xasan, waad mahadsan tahay. Qaraarkan golaha wasiirada ka soo baxay waa qaraar lagu nidaaminayo gaadiidka mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay timid kadib markii dhibaatooyin fara badan oo amni darro ah caasimadda ay ka dhacday, oo qaar fara badanna lagu dilay dhalinyarada gaadiidkaasi ku shaqaysta bishii February. Marka dhammaadkeedii ayaa aad ay usoo korortay ilaa markii bishii March horaanteedii golaha wasiiradu ay qaateen go'aan ah in guddi gaar oo heer wasiir iyo gobolka Banaadir loo saaro sidii xal loogu heli lahaa. Marka daraasad muddo dheer socotay ayay sameeyeen guddigaasi oo runtii la kulmay qaybaha kala duwan ee ay qusayso arrintan, hay'adaha amniga, dadka ganacsatada ee soo degsada bajaajta iyo guud ahaanba guddiga gaadiidleyda ee bajaajta. Markii ay la sheekaysteen oo caqabadihii dib loo eegay ayaa marka ay talooyin soo bixiyeen. Talooyinkaasi ayaa la hor keenay golaha wasiirada oo laga dooday. Ugu dambaynna waxaa ka soo baxay qaraarkaasi shanta qodob ah oo lagu nidaaminayo gaadiidka mootobajaajta, si markaasi loo sugo amniga qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah iyo weliba si guud midka caasimadda.
Qodobada ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsan arrintan waxaa ku jiray qodob ku saabsan in muddo kumeel gaar ah la hakinayo soo dejinta gaadiidkan ee mootobajaajta. Marka iyadoon la hakin, miyaan la samayn karin nidaamin oo qaab kale aanay dowladdu u wajihi karin?
Waa run horta in haddii si loo eego ay dadku ka didaan arrinta hakinta, laakiin waa xal ay soo jeediyeen dadka ganacsada ee soo dejiya iyo kuwa ku shaqaystaba ee gaadiidleyda ah. Ma aha go'aan ay dowladdu iska qaadatay oo daraasadaasi ayay ka soo baxday. Runtiina sida aad ka warqabto, magaalada Muqdisho oo dadkeedu ay aad u badan yihiin, waxaa runtii hadda lagu qiyaasaa 35,000 ilaa 40,000 oo mootobajaaja inay ka shaqeeyaan. Marka talooyinkii la soo jeediyey markii ayaga lala tashtay ayay ka soo dhexbaxday in muddo kooban oo kumeel gaar ah la hakiyo soo dejinta mooto bajaajta, waxaana muddadaasi inta ay socoto la isku dayi doonaa in sida qoraalka aynu ku sheegnay qaraarka in dib loo diiwaangeliyo oo iyagii dib markaasi loo tiro koobo, islamarkaana shuruucdii wadooyinka ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga iyagoo la shaqaynaya gaadiidka ay u dejin lahaayeen nidaam sax ah, dadka Soomaaliyeedna ay ku badbaadaan, amniga guud ee qarankana lagu sugo.
Muddooyinka u dambeeyey waxaynu la soconnaa in gaadiidkan ay shaqo abuur badan ay ku samaysteen dad dhallinyaro u badan oo magaalada Muqdisho kaga shaqaysta. Marka tallaabadani miyaanay caqabad ku noqonaynin dadka laga yaaba hadda inay doonayaan inay la soo degaan oo ay keensadaan oo ay ku shaqaystaan?
Maya, caqabad kuma noqonayso. Runtii waxayba soo kordhinaysaa marka si loo eego, sababtoo ah qaabka loo nidaaminaya ayaaba ahba in laba qaybood laga kala dhigo oo midabo loo kala yeelo, qayb shaqaysata maalin iyo qayb kaloo maalin kala shaqaysato oo A iyo B kala ah. Runtiina sida aad sheegto waa run in kaalin weyn ay bajaajtu ay ku leedahay shaqa abuurka. Dabcan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo qoysas danyara ka soo jeeda ay ku shaqaystaan, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye, Xasanow, amniga oo runtii mar walba ah arrinta koowaad mas-uuliyadda weyn ay ka saaran tahay xukuumadda Soomaaliya. Amniga gaar ahaan caasimadda Muqdisho wax laga gorgortami kara ma aha. Sida aan ka warqabnana oo ay sheegaan inta badan hay-adaha amniga ee waddanka, booliisku ugu horeeyo, howlgallada inta badan kooxahan khawaarijta ay ka geystaan magaalada Muqdisho waxaa lagu fuliyaa ama fududeeya oo loo isticmaalaa bajaaj. Marka waxaa jira caqabad weyn oo dhinaca amniga, taas inay dadku eegaan ayaa ka muhiimsan. Marka ma ahan in dhalinyaradii shaqadoodii la hor istaagayo, ee runtii waxaa loo nidaaminayaa qaab ay waqti isku siiyaan oo kuwii maanta shaqaynayay iyo kuwa berri shaqaynaya jidadkiina lagu nidaaminayo, xakamayna lagu samaynayo oo la nidaaminayo. Marka in nidaamintaasi dadku ay u arkaan in shaqa abuurkii laga hor istaagayo micnaheedu ma aha.
Ugu dambayntii, Farxan, rajada ugu weyn ee laga leeyahay tallaabadani in ay wax ka beddesho amniga maxay tahay?
Wax badan bay ka bedeli doontaa oo runtii shuruucdii wadooyinka u degsanaa waddanka ayaa ugu horreynba lagu dhaqmaya. Waxay soo kordhinaysaa in bajaajtan oo runtii ilaa markii waddanka la keenay sanadkii 2014-kii aan nidaam saxa loo dejinin. Marka ganacsada ayaaba waxay soo jeedinayaan talooyin ah: war waxaan xukuumaddu in muddaba waan ka doonaynay in la hagaajiye, ha la hagaajiyo oo ha loo sameeyo nidaam. Marka waxaa loo samaynayaa nidaam keliya ma aha in la tirikoobayo oo sumad loo yeelayo, laakiinse waxaa la isku dayi doonaa in dadka ruqsadda la siinayo, dhalinyarada maaragtay laysanka la siinayo ee motobajaaj ku shaqaysanaya, ay shuruudo soo buuxiyaan oo sidaan maanta aan sheegnay oo kale 18 sano qof ka yar aan loo ogolayn inuu wado ama ruqsad la. Marka wasaaraddii gaadiidka, maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihii amniga iyo ganacsadii oo wada shaqaynaya ayaa waxa ay iyagoo isku duuban ka shaqaynayaan sidii loo nidaamin lahaa, ummadduna ay u badbaadi lahayd, iyaguna ay shaqadoodii si nadiif ah iyagoo lacag ka helaya ay uga shaqaysan lahaayeen waddooyinka Muqdisho.
Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya oo soo saartay qaraarka ay ku nidaaminayso gaadiidka mootobajaajta runtii waa tallaabo wanaagsan, balse waa in qaraarkaasi gaadiidka mootada lagu nidaaminayo uu noqdo mid dhaqangala. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga Luuq Ganani waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya ee soo saartay qaraarka ay ku nidaaminayso gaadiidka mootada ee magaalada Muqdisho runtii waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa tallaabadaasi in ay xal u noqoto dhibaatooyinka ay la kulmaan dhallinyarada ee ku adeegta ama isticmaala gaadiidkaas. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiya. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaalida waxaa maalmahan ka da'ayay roobabka guga oo curtay, waxaana roobabkaasi ay saameyn ku yeesheen dadka nugul oo ay ka mid yihiin kuwa danyarta ah ee aan haysan hooy ay ka galaan dhibicda roobka, qabowga iyo cadceedda. Haddaba magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay meelaha roobabka xoogani ay ka da'een, waxaana ku yaala xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, gaar ahaana kaamka Tawfiiq oo ah oo halkaasi oo ay ku nool yihiin dabcan dad horay ugu soo barakacay halkaasi oo abaartii dalka ka jirtay ay markaasi soo barakicisay, ayaa hadda waxa ay ka mid yihiin meelaha saameynta ba'an ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabka halkaa ka da'ay. Xabiibe Xasan Cali waxay ka mid tahay dadka kaamkaasi ku nool. Wariye Siciid Xasan Anteno ayay uga warantay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Walaalow, kaamkaan sanad iyo 8 bilood uu dhisan yahay. Dad oo Ilaahay mahadle, kolley qofkii oo markaas isagana aas aastay Ilaahay kolley wuxuu usoo wada maba ogina, laakiin dad iska aaminsan oo iska deganaa nahay markaas. Marka nasiib wanaag, daraad roobaa imaaday, daadkaa nagu soo rogmaday, wixiina geedo lay ahaayeen. Marka kolley kaam oo dadkiisana iska baahan oo iska tabaraysan oo haddana bacyaalna aan qabino oo iishaa laga baahan yahay, haddana daadkii kusoo rogmaday, laba guri waa macnaha biyo qaadeen.
Waa garta. Marka khasaaraha u geystay daadka bal ka waran.
Khasaaraha u geysta waxaa dadkii tacabadii ay soo fasheen oo badarka ay kusoo beegteenoo ayaa ka rabay cayaalkii geedadkii yaraa iyo wixii qashimada ayaka ay magaalada kaasoo tuugsadaan iyo wixii beeraha ay kasoo gurgurtaan, kulli daadaa qaaday. Wax kale annaka aan qabna maba jira.
Ma jiraan dad ku dhaawacmay ama ku dhintay?
Maya, dad ku dhaawacmay ma jiro, laakiin wixiiba oo caqab ahaa oo kusi yaraa, kirladihii iyo wixii budidii ahaa iyo kulli daadadaa dadka qaaday.
Ma xeradiina keliyuu saameeyey roobka mise xeryaha kalena wuu saameeyey?
Maya, xare kuwa aniga ku dhegan iyo aniga waana saameeyey. Kolley wixii bacba aan saarnana baryaal fiican aan laheenna saas waay, laakiin dadkii guryaalkii oo hayad ugu jirtayo wax haysteen waxaa waaye inay bacyaal oo kuwii waaweynaha iska saaran. Dadkaana dad annagana waxaan ahayn dad goodatale u saarnaa aan nahay. Ilaa hayad hadda kahor wax ma siisa ma jirto, wax Ilaahay noo soo wada maahin.
Waa tahay. Marka bacahii haddii idin dhaafeen, ma jiraan marka baco kale aad hesheen ama idinka aad iibsateen ama Kugu gargaartay?
Maya, maya, maya. Maya abo, wax hayad sheegato mar hal doona markii la aasaasay oo nala sii maahan wax kale. Sanad iyo 8 bilooda macnaha uu kaamkan aasay, wax hayadana horma soo gelin, Ilaahay maqaadiradiisa.
Kaamka dhan uu saameeyey roobkii?
Hadda dad badan uu saameeyey daadkaas, 130 qof ayaa iyo ku ahaa. Hadda aqaladooda haddaad aragta amaashaha iyo wax la sheegay, laakiin hadda adiga afaa lagaaga sheegaya wixii daadka kusoo rogmaday oo guryaalka goodadka qaqaaday iska fafeedan dayacan haddaa aragta waad yaabe. Kaamka dhan deganaa uu saameeyey dhibkaas.
Waa tahay. Ma hesheen marka wax gargaar ah?
Maya, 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 hadda ku hor wax ma helin, wax Ilaahay noo soo wada goonigooda waa.
Barakacyaal dhowaangal ah miyaad tihiin si in muddo aad ku sugan tihiin kaamka?
Barakacyaal dhawaan imaadan way joogaan. Barakacyaal markii kaamkan la aasaasay soo degan, dad soo degan way jiraan, dad kusoo kordhismaan, barakacyaal mar dhow imaadana way jiraan, way isku dhex jiraan, laakiin wax gargaar oo hadda ka hor soo gaarin ma jiraan.
Waa tahay. Ma jiraan marka xanuuno ka dhashay biyaha ee daadadka idin soo gaaray?
Xanuuno waxaa ka dhashay dhanka malaariyada, dhanka hergebka, adaduumo badanaa ka dhalanaysa meesha.
Waa gartay. Hadda maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsanaa intii kaamkii Ilaahay iyo hay-adaha gargaarka waxaan ka codsanaa inuu Ilaahay wax noo soo qaado, sabarka annagana wax badan Ilaahay inuu nagu sii waa ku sabarnaa.
Taasi waxay ahayd Xabiiba Xasan Cali oo ka mid ah dadka ku jira kaamamka ku yaalla magaalada Baydhabo oo ay saameeyeen roobabka halkaa ka da'ay. Waxay u warramaysay Siciid Xasan Anteno. Markaana haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka, waxaa isu soo taraya cambaaraynta loo jeedinayo dowladda Ruushka ee ku saabsan xarigga wariye Maraykan ah oo lagu magaca markaas ama lagu eedeeyay aandhehe basaasnimo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana sheegaya in diblomaasiyiin Maraykan ah ay isku dayeen inay tagaan halka uu ku xiran yahay Evan Gershkovich, waxayna ku eedeeyeen aqalka Kremlinka in uu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Maraykanka, islamarkaana uu caburinayo warbaahinta. Wariyahan oo u shaqeeya wargeyska Wall Street Journal ayaa waxaa xiray waaxda amniga gudaha ee Ruushka ee magacooda loo soo gaabiyo FSB, waxaana lagu eedeeyey inuu aruuriyey xog sir ah oo ku saabsan Ruushka. Wararka arrinta ay BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Evan Gershkovich waa weriye rugcaddaa oo asal ahaan u dhashay dalka Ruushka. Waxa uu ka shaqaynayay magaalada Yekaterinburg markii la xirayey. Waa weriyihii ugu horreeyey ka tirsan warbaahinta Maraykanka ee loo xiro eedeymo basaasnimo gudaha Ruushka tan iyo dagaalkii qabowaa. Waxa ay soo taraysaa cambaaraynta ka dhalatay xarigga waryahan. Karine Jean Pierre oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa si kulul u cambaaraysay xarigga waryahan. Waxay sheegtay in Ruushka uu iminka yahay meel halisa oo aan ammaankiisa laisku hallayn karin.
Ma hayno calaamad gaar ah oo sheegaysa in wariyaasha la beegsan doono. Sida aynu ognahay, tani waa wax aad looga xumaado in Ruushka uu xidho dad Ameerikaan ah, waana sababta si cad aynu ugu sheegnay in dadka Ameerikaanka aanay aadin Ruushka. Ruushku ma ahan ammaan. Hadda Ruushku waa heerka afaraad marka laga hadlayo qiimaynta amniga.
Afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephane Dujarric ayaa dhankiisa sheegay in xarigga Mr Gershkovich uu yahay mid muujinaya halista ay wariyaasha wajahayaan marka ay ku jiraan gudashada shaqadooda.
Xogayaha guud waxa uu walaac ka muujiyey marba marka ka dambaysa isbeddelka isa soo taraya ee aynu ku aragno in wariyaal la dhibaataynayo ama la xirxirayo ama si ka sii daran loola dhaqmayo, iyagoo shaqadooda gudanaya oo keliya.
Mr Gershkovich waxa uu Ruushka uga soo warramayey wargeyska Wall Street Journal in ka badan hal sano, isagoo horey uga soo shaqeeyey wakaaladda wararka AFP iyo Moscow Times. War qoraal uu soo saaray wargeyska Wall Street Journal Waxaa lagu sheegay inay garab taagan yihiin waryaha iyo qoyskiisa. Wargeyska ayaa beeniyey eedeynta loo soo jeeday waryaha ee basaasnimada, islamarkaana waxay dalbanayaan in si dhaqsi ah loo sii daayo. Aqalka lagu ramay Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in waryahan ay xireen isaga oo ku howlan arrimo la xiriira basaasnimo.
Gobolka Alberta ee dalka Canada waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya muslimiinta gobolkaasi iyo haweeneyda hogaamiyaha ka ah oo lagu magacaabo Danielle Smith, oo iyadu soo abaabushay kulanka oo afur ahaa. Kulanka waxaa imaanaya uu imaanayaa xilli ay soo dhowdahay doorashada hogaamiyaha gobolka Alberta, waxaana dadka lagu casuumay ka mid ahaa Soomaali badan oo degan gobolkaasi. Waxaa ka mid ahaa Jibriil Ibraahim Hareeri oo madax ka ah urur dhaqanka ka shaqeeya oo Soomaalida ay leeyihiin oo ka jira magaalada Edmonton. Waxa uu Jibriil u waramay weriye Duraan Xasan Yare.
Kulanka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo soo abaabulay oo ay soo abaabuleen xisbiga talada haya gobolka Alberta hadda oo la yidhaahdo United Conservative Party, premierkana ay marka leaderkoodu ay tahay Premier Danielle Smith, ayaa waxay maaragtay ay samaysay afur ay ugu talagashay dadka muslimiinta ah bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka laga yimaado afurka, muxuu ahaa ujeedka kulanka muslimiinta iyo hogaamiyaha gobolka Alberta?
Duranow, sida aad la socoto, doorasho ayaa nafood saaran oo dhici doonta bisha May gobolkan Alberta, taasoo lagu dooran doono ciddii hogaamin lahayd gobolka Alberta. Marka doorashadaas ayaa xisbiyadoo dhan isku diyaarinayaan oo ay ku jirto xisbiga hadda talada haya. Marka premierka iyo maaragtay xisbigeeduba waxay rabeen inay la fadhiistaan oo ay afur maaragtay la qaataan dadka muslimiinta, maadaama bishan ay tahay bishii Ramadaan, oo ay meesha kaga dhawaaqaan waxyaabaha muslimiinta ay danaynayaan oo ay rabaan inay arkaan doorashada soo socota oo codkooda lagu heli karo ayay meeshaas kaga hadashay.
Waxyaabaha muslimiintu ay danaynayaan oo ay halkaas uga hadashay ama xisbi ahaan ay ballan qaadeen maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan oon hore annaga aan ugala hadalnay, annaga Soomaali ahaan aan intaan la fadhiisanay habeen casho ay noo samaysay ayaan kala hadalnay dhibaatooyin badan oo ay iskuullada ay ka mid yihiin, maaragtay holidayada ay ka mid yihiin. Tan labaad, waxaan u sheegnay oo dhibaato ka jirtay dadka muslimiinta haddii ay rabaan inay lacag deena kasoo qaataan bangiyada ama guri maaragtay inay iibsadaan ama ha noqoto ganacsi ay rabaan inay furtaan, dhibaatada ugu weyn oo haysata inay tahay interestiga ama ribada, oo bangiyadii ribo unmaan wax kale aysan garanaynin. Taasna xal bay u heshay. Waxay tiri haddii sidaas tahay, xal meesha uga dhawaaqday inay samayn doonto sharciga Alberta wax ka bedelaysaa. Alberta waxay noqon doontaa meeshii ugu horreysay oo Muslim Credit Union Bank laga furo.
Taasi maxay Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta Alberta uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay waa arrin aad iyo aad ay u sugaayeen oo ay maaragtay aad iyo aad u bogaadiyeen, aad iyo aad u soo dhoweeyeen, aad iyo aad ugu farxeen. Waa arrin maaragtay loo baahan yahay in lagala shaqeeyo dowladda. Waxyaabaha kaloo ay ballan qaaday premierkii xalay timid waxaa ka mid ahaa in charter school haddii aan doonno oo aan rabno aan furan karno, oo maaragtay xataa ay naga caawini doonaan in buildingmadii xataa ayaga ay dhisaan.
Jibril, arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo toddobaadkii tegay xisbiga mucaaradka ee NDP ay ku dhawaaqeen haddii ay guulaystaan in luuqadda Soomaaliga ay ku dari doonaan manhajka waxbarashada Alberta. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo aan ognahay tartanka xooggan ee u dhexeeya labadan xisbi ee dhanka doorashada. Ma laysdhihi karaa ballanqaadyadan waa xodxodasho ama shukaansi siyaasadeed oo siyaasiyiintan ay xil ku doonayaan?
Mar walba shukaansi meesha kama foga. Markii nin qof siyaasi ah uu yimaado uu la kulmo jaaliyad, mar walbaba wuxuu ku fekerayaa maaragta dadkan maxay rabaan, maxay jecel yihiin, maxaan u samayn karaa, maxaan u ballan qaadi karaa si codkooda aan u helo. Marka shukaansi meesha kama maqna, waan la soconaa, waan ognahay, laakiin shukaansi iyo in partiga platformkiisa lagu daro way kala duwan yihiin. Marka qolada kalena ayagana waxay ku dhawaaqeen in luqadda Soomaaliga maaragtay laga dhigi doono dugsiyada sare ee gobolka, degmada, magaalada, macnaha gobolka Alberta laga samayn doono.
Labadan qodob ee ugu waaweyn ballanqaadyada ay sameeyeen labada xisbi ee ku loolamaya siyaasadda Alberta, sidee ayaad is leedahay Soomaalida waa u anfacayaan?
Labada waxyaalood oo la ballan qaaday waa laba waxyaalood oo Soomaalida aad iyo aad u anfici doona, inkastoo mid ka mida uusan just Soomaalida u gooni ahayn oo uu yahay caam ahaan dadka muslimiinta ah oo gobolka Alberta degan. Haddana guul kale waxaa ah lafteeda in luqadii Soomaaliga la aqoonsado. Qofkaan luqadiisa aqoonin dhaqankiisana wuu ka dhumaa. Marka in luqadda Ingiriis la barto way sahlan tahay, laakiin luqadaada inay kaa luntana iyadana way sahlan tahay.
Ugu dambayntii, dhowaan ayaa la rajaynayaa in ay doorasho ka dhacdo gobolkan. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay xil ka qabtaan gobolkan. Waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya xisbiga talada haya iyo xisbiga mucaaradka. Waa sidee diyaargarowga Soomaalida ee dhanka doorashada?
Soomaalida sanadadii ugu dambeeyey aad iyo aad bay u codeeyaan meel walba ay joogaan, inkastoo mararka qaar, ma aragtay, ay adag tahay oo duruufaha qaarkood ay ilaa iyo saddex shaqo, afar shaqo ay ka shaqeeyaan oo aan u sahlaynin inay, maaragtay, ay codeeyaan. Haddana waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa sanadkan xoogaa, maaragtay, sanadadii hore wuu ka duwan yahay. Waa laba xisbiyo aad iyo aad u tartamaya.
Jibriil Ibraahim oo u warramayay wariye Duraan Xasan Yare ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaa dalka Koonfur Afrika ka furmay tartan kubadda cagta ah oo ka duwan tartamada kubadda cagta ah ee la yaqaano. Tartankan kubadda cagta caalamiga waxaa loogu talagalay dumarka da'doodu ay ka weyn tahay 55 sano jir, sida uu warbixintan ku eegayo Maxamed Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Waa haween da'ah oo kubadda cagta ciyaaraya. Waxa ay yidhaahdeen da'du waa uun tiro, laakiin garoonkan mar kasta oo ay da'daadu weyn tahay waa marka ay fursaddaadu badan tahay. Waa maalintii furitaanka tartanka kubadda cagta ee Koonfur Afrika. Inaad u soo baxdo ciyaartan caalamiga ah, koox kasta waa inay soo saftaa ciyaartoy dumar ah oo da'doodu ay ka sarrayso 55 jir. Waxaan soo qabanqaabiyey kooxda maxalliga ah ee Fakegula Fakegula oo ay foodda isdari doonaan koox ka soo jeeda dalka Maraykanka. Magaca waxaa loola jeedaa ayeeyada marka la eego lahjadda Tonga, laakiin ayeeyooyinkani waxa ay meel iska dhigeen sheekooyin kasta oo lagu duraya iyaga.
Aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah dadka aan la ciyaarayno waxay u muuqdaan kuwo naga da'yar. Intii ay nagu garaaci lahaayeen 3-2, waxa aan rabnaa in aan iyaga garaacno.
Flora Baloyey oo 60 jir ah waxa ay wakhti ku bixisaa shanta wiil ee ayeeyada u tahay, laakiin kooxdeedu waxa ay siisay aqoonsi cusub.
Waxaan ahay weeraryahan. Waxaan ka ciyaaraa 11-ka. Si aan u ahaado weeraryahan, waa in aan ku fiicnaadaa weerarka. Marka aan weerar qaadayo, dareenkayga gudaha ayuu ka imaanayaa. Sidaa daraaddeed, dhidid badan oo wasaq ah ayaa iga soo baxa marka aan weerar qaado.
Flora waxay ku biirtay kooxda sannadkii 2017-kii kadib markii uu ku dhacay xanuunka arthritis-ka loo yaqaano oo ahaa mid daran. Waxa ay sheegtay in go'aankaasi uu ka caawiyey in ay iska ilaaliso inay ku socoto kursiga cuuryaanka. Sheekadeedu waxa ay la mid tahay tan ay qabaan qaar badan oo ka mida asxaabteeda kooxda iyo xubnaha 32-ka kooxooda ee kubadda cagta ee isugu soo baxay tartanka.
Waan jecelnahay. Macno weyn ayay noogu fadhidaa innaga. Waa bulsho, waxay naga dhigtaa kuwo caafimaad qaba. Waxaan ognahay inay rabaan sidaasoo kale. Marka aad baan uga faraxsannahay inaan halkan kula kulanno dadka reer Afrika.
Waxaa tartankan lagu naanaysaa koobka adduunka ee ayeeyooyinka Grannies. Ciyaartooyda halkan uma joogaan oo keliya billada inay helaan, laakiin waxay u joogaan si loo muujiyo inaanay isdhihin waa la soo dhaafay xilligii aad wax qaban lahayd.
Idaacaddiina waa naga intaa ee nabadgelyo.